Raxiim. Guddoomiye, mudane guddoomiye, mudanayaasha, saxaafadda, shaqaalaha golaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, anigoo ku raacsan qodobo badan xildhibaanadii iga horreeyey, in xeerkan laga dhigo, la ballaariyo, maadaama uu xeer ballaaran yahay oo loo ballaariyo shaqaale keliya lagu koobi shaqaalaha dowladda oo keliya. Waxaan soo bal ka odhan doonaa dhowr qodob ayaan eegi doonaa, aniga oo ogsoon in shaqaalaha ballaaran ee shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kale ee qaranku u hayaan qaranka nafhurnimo leh iyo dadaalka ay sameeyaan mar kasta, iyadoo ay jiraan duruufo badan, sida inaanay helin mushaar ku filan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kaleba, inaanu jirin inuu jiro hal xeer oo keliya, xeerkaasoo la yidhahdo xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan shaqaalaha kale loo samayn xeerar sida shaqaalaha hay'adaha madaxa bannaan iyo shaqaalaha golayaasha. Ma garanayo waxay ku kala duwan yihiin shaqaalaha dowladda oo u shaqaynayay ninsa shaqaynayay 5 sano ama 6 sano in la yidhaahdo ha la siiyo pension oo xaqsiina ha la siiyo, iyo nin 20 sano u soo shaqaynayo shaqaale ah golayaasha inaanu xaq yeelan. Uma arko inay fair tahay. Waxay ku kala duwan yihiinna ma garan karo. Markaan ka tago intaa, waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan soo jeedinayaa in hordhaca qodobka xeerkan laga dhigo xeerka shaqaalaha dowladda iyo golayaasha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Qodobka afraad ee xeerkan, adeegsiga xeerka, waxaan soo jeedinayaa in xeerkan soo jeedinayaa in farqadda koowaad laga dhigo xeerka shaqaalaha dowladda ee lagu maamulo xeerka golayaasha baarlamaanka iyo hay'adaha madaxa bannaan. Sidoo kalena qodobka waxaan kale oo soo jeedinayaa in qodobkii farqadii qodobka afraad farqadiisa labaad laga dhigo sidatan: xeerkan waxaa reeban in lagu dhaqo shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dowladda ee dowladaha hoose iyo shaqaalaha rasmiga ah ee aan ahayn kuwa kumeel gaarka ah, lagana saaro agaasimayaasha guud, halka uu ka yahay agaasimaha fulinta. Qodobka afraad, waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in qodobka afraad farqadiisa saddexaad ee sheegaysa in xeerkan nidaamiyo gaar ah uu sheegayo nidaamka howlgabka iyo xaqsiinta, qiimeynta iyo gabo ahaanba meesha laga saaro, in aynu ku sheegno xeerka sida xaqa loo siinayo, si aanay u dhicin in qof ikhtiyaarkiisa ku sameeyo xeer nidaamiye sidii uu doono uu dhigo. Waxaa qodobka shanaad, waxaa kale oo aan soo jeedinayaa qodobka afraad farqadiisa afraad in laga saaro dadka aan lagu dhaqayn agaasimayaasha guud, sababta oo ah agaasimayaasha guud sida ku xusan qodobka sida ku xusan 26aad ee xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la mid ah shaqaalaha kale, marka ay taagan tahay xilka ka mid noqonaya shaqaalaha dowladda. Haddii aanu xeerkan reebayn, waxaa khilaafaya xeerka aynu hore u samaynay ee shaqaalaha, xeer namber 97/2022. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in la saxo qodobka sideedaad ee sheegaya qaab dhismeedka maamulka sanduuqa, lagana dhigo guddi maamulaysa sanduuqa shan xubnood, guddidaasoo wasiiro u badan, mashquulsan oo ku shaqada inta badan aan haweenayn, lagana dhigo laba xubnood oo golaha baarlamaanka ah iyo laba xubnood Oo golaha guurtida ah, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo xubin sharciyaqaana oo ka timaada garyaqaanada. Gebagabadii, qodobka sagaalaad waxaan soo jeedinayaa in laga saaro farqadda shanaad ee sheegaysa in guddida la talinayso agaasimaha guud ee maamulka, sababtoo ah guddida aynu siinay awoodda maamul iyo go'aan gaadhista, haddana waxay tilmaamaysaa in agaasimo guud uu fulintii qaato oo halkaa ay ka baxaan. Taana waxaan odhan lahaa ha laga saaro. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xeerkani, maadaama uu yahay xeer ballaadhan, in xagga da'da ee 65-ka ay aada u yar tahay, maadaama sidaa xildhibaan uu sheegay Xeeldheere aynu nahay dad gaagaaban ama dad waktigooda iska uu ka aanu la mid ahayn wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka, in laga dhigo 70 ilaa 75 ayaan soo jeedin lahaa. Xagga finance-ka ee laga jarayo 5%, mudane yaal, waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo 10%, maadaama ay shantu aada ugu yar tahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xeerkan, maadaama uu xeer ballaaran, sidii xildhibaanadii hore soo jeediyeen, in lagu celiyo guddidii. Waxaa in badan dhacda in guddi gaara loo saaro xeerarka, taas oo ah in lagu talax tago oo ay xeerarku dib u soo noqon waayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in guddidii hore lagu biiriyo guddi finance, maadaama uu finance u badan yahay xaqsiinta shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kaleba iyo garyaqaano. Labadaa qodob baa kusoo gabagabayn lahaa. Oo mahadsantihiin.